Awaley kii lagaa helay ma lagugu horay? Warsaaka qaawantii waa qaawinay argagixisadii SNM. Nafiya maal waxay haysteen nashuf baanu ka dhignay. Muuse Juudaan wixii uu soo diray bal hadda eegay qaawantii.
Waad aragtaan, waad aragtaan, alaasee baanu ka diirannay.
Kuwii shalay bootaynayay ee miidhiyaha fadhiyey ballan waxaanuba qaadnayba kii allaaliya kii hadlaba ee miidhiyaha ka hadlo caytababa inaanu soo qabanno oo uu luuqad kale ku hadlo. Qaawaney, qaawaney, saaka sooma qaawanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor isku dultaagaynaa qaawantii argagixisadii SNM qurmiskii oo saaka wax allaaliya waxay soo ururiyeen. Eegay, hadday ciidan ahayd iyo hadday waxa weeye maal ahayd, macal muqmadii baanu kala hadhnay, joogag muqmada baanu kala hadhnay. Maxaanu qaniimahaynaa? Wuxuu yidhi calool baan keed lahayn oo hunguri baan ceesh lahayn, maxaa cusub layna daaji? War maxaa nimcana la daaji? War soo dhowaada, barnaamijka sii sheergaraya. Haddii salaadu kuu joogtana usoo tuko, bad hayna gelin. Haddii kale nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Koob shaahoo dheerna usoo shubo. Saaka intaynu niqinay waa dhaaftay. Eegay, qaawan baanu saaka, qaawan, qaawan baanu wadnaa. Jabhaddii qaawan oo aanu saaka qaawinay oo maryaha kala baxnay, hubka dhigis waa dhaaftay. Saaka qaawan bay maraysa xaalku. Saaka aroortii hore hiirtii waa beri bay soo melmeleen sidii caadada ahayd, wayse soo qaadeen. Ayaamaha waxaad ogeed iyagoo hub urursanaya, talaayay urur samaalow, yaa shuurshuur samaaloy, iidoorow kaca, Garxaajisow soo hiili, Arab ciidankiisii baa soo galay. Waxay maqleen beri dhexdaas oo waxa weeye ayaamihii dagaalku socday baanu reerkii Harti ahaa, waxa weeye si kale oo aanu ku kicinay intaanu garan weynay. Eegey, baanu waxaan u qaadanay halwad, halwad baanu u qaadanay, xolod daba baan loo dhex galnay. Ui kaca nacalaa, sii jeed iyo soo jeed bay soo kaca. Ma kibis baad dubaysaan? Ma sabaayaddaa xashaysaan? Reer hebel saambuus bay ku maqan yihiin, ma kuwa laxooxday dubayaan, qaar baa dhib soo wada. Reer weliba waa soo maqiiqay. Waa arkaysa Boqor Buur Madow wixii qayle ka dhacaysay. Ha Majeerteen baa yimi, Morcas iyo Axmed Harti baa yimi, Warsageliya maqan baa soo galay, Leylkasaa keenay. Waa loo dhan yahay, idinkuna waxba keeni maysaan. Habana walay annagaad noo keenteen bariis dhacay. Malaha intays yidhahdeen naqshadii Hartigu ku duula, intays yidhaahdeen baa wax loo keenay bariis dhacay. Ee waxba taa waxa weeye ku rafan maaye. Bal saaka waxa meesha ka dhacay iyo nimankii cabaadweyntahaa ee saaka qaawan, qaawan baa saaka loo bixiyey. Qaawan mudh iyo gacan baan ku yiri, mudh iyo gacan macalmaryihii baanu kala baxnay saaka. Waxba wallahi baan loo daynanayay bilaahi tallaah. Ee waxaan rabaa barorta inaan idaawo siiyo jamaahiirtu naqshad kalena waa la soo baxeen oo nin allaaliya ninkii hadda mid ilka casal yidhahdo meelaha ka qalqayli jiray kaasaanu raadinaynaa saaka. Dad baa waxay leeyihin waa la qabtay, dadna waxay leeyihin weli lama qaban, waa lagu daba jiraa oo raadka loogu haya. Mid meelaha ka soo caytami jiro maalin dhaweyta meesha la keeno lahaa uur, gabar uur iyadoo leh qori bay qaadatayoo qorigiina waa laga furtay. Waxa weeye uurna waa loo soo yeelay. Saaka cabaadweyntii iyo qaawantii uur baan u yeelay, isagii baanu saaka uur u yeelay. Bal ila daawada, bal marka hore ila daawada isagoo bootaynaya hubka iyo saanada iyo ciidanka iyo rasaasta iyo jubuqtaamiska. Eegay, iyo meydka kashkaashka ah, kashkaash weeye, waa kashkaash cabaadweyntu meydkoodii taynan gaadhin. Barorta wasaqan wasaqu dhalay ila daawada siduu u hadlayo, siduu saaka u hadlayo.
Bay soo noqotay beri dambe iyadoo qorigiyo booshkiina lagala hadhay, iyadoo ay uur leedahayba. Nimankan odayaasha baryo culusta waxaa lee iyagoo uur labay noqdeen dee.
Adiguna shiikhow, waryaa, qoladee tahay? Habar Jeclo.
Ninkaad aragtaan waa ninkaa geeska u xiga. Bal markana ila daawada isagiyo la hayo saddexdan dhabarkayga saaran. Mid waa Samaroon, waa la weydiiyaa tahuna Samaroon baan hebel buu yidhi. Maxaa soo doontay meesha? Dagaalka waa laysoo geliyey. Labada kalena waa Habar Jeclo. Waa kana ila daawada ninkii shalay lahaa gabar baa uur loo, saaka isagaa uur loo yeelay. Qaawantii saaka uur baa loo yeelay. Ila daawada, waa kane.
Habar Jecladee tahay? Jecladee tahay? Adiguna shiikhow, waryaa.
Anigu waxaan ahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, qaybta 12aad Burjeex.
Qoladee tahay?
Waxaan ahay Habar Jeclo.
Habar Jeclo. Saddexdiiba ma dhaawac baa xagee kaaga taalla adiga?
Aniga adinka.
Adinka. Adigana? Adna?
Waa ninkii shalay bootaynayay oo lahaa waxa weeye huwantii baanu uur u yeelnay. Qaawan saaka sooma qaawanid? Saaka adiga uur ma lagu yeelay? Qorigii aad sheegayso lahayd qori baa laga furtayna, adiga qorigii ma lagaa furtay? Saaka adiga ma lagu qaawiyey? Saaka adigu qaawan ma tahay horta? Wixii kaleba ha joogeene, wallaahi ballan baanu ku galnay mid allaale iyo midkii soo hadla, mid ilka casal hor jiro meelaha kasoo qalqalin jiro, dhihi jiray Buqdharkayn weli waanu haystaa, waa dagaalamaynaa baan arkayay. Saaka gawaadhidii bay ka degi waayeen. War gaariga ka soo dega baa leeyahay, dagaalka gala. Markaase maya, meesha mishin baa la isu dhigayaa. Sheekadoodii bay bilaabeen iyo mishin baa talow. Saakana magarxajis baa dagaal kula jiray? Saakana magarxajis baa dagaalka kula jiray? Buqdharkayn waxay oran jireen Garxajis baa waxa weeye anteenadii gooyey, Garxajis baa ciidanka mushimaye. Saakana magarxajis baa meesha kula jiray? Nimankaasi diincayga iyo nabicayga iyo ilaah wax ka sheegidda eegey, Ilaahay baan ku dhantay, dhagaha ku qarxaya nimankaas waxay ku hadlayaan. Tamar kale oo aan af ahayn ma jiro. Say u dhan yihiinna miidiyahay wada fadhiyaan. Kiilka casa loo jiray saaka lagu raad joogaa, waa lagu raad joogaa. Isagana anaa idiin ballan qaaday, ilka casoo halkaa tunka alla hayo, haddaanu cararin hadeer oo aanu Burco orod ku gelin, ballan anaa idiin qaaday isagoo halkaa tunka alla hayo eegey oo luuqad kale ku hadlaya inaad aragtaan anaa idiin ballan qaaday. Kan Dhagajuun, Dhagajuun saakasoo lama qaban, saakasoo isaga lama uurayn, saakasoo isaguma qaawana, saakasoo qaawan maaha. Muuse Juudaanow, wax allaaliya waxaa soo dirtay Salebaan Gaal eeg, Abulahab baan la hadlaya, Salebaan Abulahab iyo Muuse Juudaanow, wax allaaliya waxaa soo dirteen waxa ballana baan ku yiri. Eegey, qaniimaad noo soo diraysaan, qaniimo. Wuxuu yidhi calool baan kayd lahayn oo hunguri baan ceesh lahayne, maxaa cusub layna daadsi? War harti oo maxaa sanadkaa maanta qaniimo iyo barwaaqo iyo hub? Adduunkiina wuxuu leeyahay cunaqabatayn baan samaynaya, hartigiina hubkii wuu guranayaa. Saasaan iskaga guranaynaa. Saaka sideed gaari baanu ka qaban, sideed gaari baanu ka qabanay. Bal qorigaa weyn ee 37-kaa kii lagaa helay ma lagugu horay? Ila daawada bal nimcada ila daawada. Waxaa halkaa 37 iyo shilke iyo waxa weeye suug yaacaya oo aanu gacanta ku dhignaa halabsanayno. Ila daawada, waa kane.
Waad aragtaan, waad aragtaan, alaasee baanu ka diirannay.
Waa gurayn.
Joogagii baa saaran, waad aragtaan joogagoodii. Alaasee weeye, afkaa lala taagay.
Intii ay siteen oo ay la soo dagaal galeenba waa kala hadhnay. Boqor Buurmado warkiisi inaad maqashaan baa idiin fiicnay. Haba iska caytamee eegey, haba iska caytamee, isagana afkay kaga hadhay inaad maqashaan bay hay. Horuu idinku sheegay, wuxuu horabar jaqoy dab baa laydinku guraya. War Muuse Juudaan, xabadda Hartiyo Dhulbahanta ma gaadho. War xabadda Axmed Garaad ma gaadho. War xabadda Faarax Garaad ma gaadho. War xabadda Maxamuud Garaad ma gaadho. War xabadda Harti ma gaadho idin lahaa, waad maqli weydiin. Saaka isu soo melmeshay melmel yaylaan qabsanaynaa. Wax allaaliya waxay haysteen dee meydka iyo dhaawaca lama ogola miidiya haddii garanaysaa. Eegey, waxaa weye weliba carruurta iyo dumarka uurkale ayaanay daawan. Waa mujrimiin daalimiin ah oo rug aanay lahayn iyo guryo aanay lahayn iyo deegaan aanay lahayn usoo dagaal tegay wey. Laakiin maxaa ka raacay? Maxaa ka raacay? Waa laga qabtay baan ku wuri. Teeda labaad, hadda Laascaanood waxaa la leeyahay, warku wuxuu igu soo gaarayaa ilo lagu kalsoon yahay oo aan waraystay, xabsigii dhexe waa buuxaa oo isteeshinadii waa buuxaan oo saldhigyadii waa buuxaan. Guryaha hadda laga kiraynaya Laascaanood, guryo baa laga kiraynayaa eegey lagu hayo waxan, deedna laga qaado saldhigga dhexe ee qaraysa ee Garowe iyo Qarno iyo xaggaasaa loo xawilaya. Annagu reer dhan, ummad dhan xabsi ma wada gelin karnee. Horaan u sheego ra-iisul wasaaraha, baaq baan halkaa uga diray dowladda Soomaaliya inay xabsiyo waaweyn ka sameeyaan Laascaanood. Reer dhan oo waashay oo waxa weeye mid miir qabaa aanu jirin eegey oo dab lagu gurayo baanu doonaynaa inaanu badbaadino. Ilaahay baan ku dhaartay, dooxadii Nugaaleed waa kashkaash baan ku kashkaash, saasay lugtoo wada taagaysaa. Cali Calile maalmahan waa qatanaa. Cali Harti, Cali Lugyare, yaraankii Harti waa qatanaa. Gabay buu hataame dhawata tiriyo, yiri: "War Hartiyo, maxaa dhacay cashadaydii yaa doorashooyin iyo Deegaano iyo maamul iyo howlaad ku dhaqaaqdeen. Cashadaydii maxaa helay? Caawa Cali Harti waa dhergay, dhreg baan kuri. Marna isagoo qoslaya dooxadii Nugaaleed, Cali Lugyaroo qoslaya baa la arkay. Eege, intii hadhayna fiin firidhay bay noqdeen baa kursaasaa loogu raadjooga. Beentay kaga dareen, beenta iyo brobagandada. Waa dad 32 sannadood been loogu soo sheekeynayey oo khiyaali laga dhaadhicinayey oo waxa weye waxaan jirin loo sheegayey. Eegey, kii hadla oo miidiyaha soo istaagaba dhegtaanu hayna, waa qabanayna. Waxaa noo hadhay keliya Muuse Juudaan iyo Saleebaan Abulahab iyo Geeya Shaaximan ina Kaahin inaanu soo qabanno. Sida garaadku sheegayna, eegey, waa u dhowdahay. Garaadku maal-la-aan ma neefsado, maalayacni kuma hadlo. Eegey, haddaad joogi weydaan buu yidhi, waxaan u iman doonaa gurigii Morgan baanu iman doonaa, gurigii Morgan ee ina Maxamed Siyaad Barre deganayd, eegey, baanu iman doonaa buu yidhi. Waana ka dhab garaadku. Balada eegey, saaka wixii halkaa ka dhacay lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan bay ahayd. Eegey, kuma faraxsanin dad Soomaaliyeed oo la laayo, dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxa weeye adduunka la dhaafiyo, dhaawacma, dhinta, kuma faraxsanin. Laakiin waa abhinay. War naga jooga, war hadda naga taga, war jooga. Maya, Jamhuuriyadda Barida Weyn. Mar allaaliya markay Jamhuuriyadda Barida Weyn yidhahdabaa laba neerfas kaa taabanaysa, saa barida xafuujinayna. War meedan caqli lahayn? War meedan culimo lahayn? War meedan cuqaal lahayn? War dadka waxa idiin sheegaya maad maqashaan? Nin la yidhaahdo Dubbad, Suldaan Dubbad la yidhaahdo, waa ninka ugu caqliga badan Cabaadweynta. Ninka ugu caqliga badan waa oday la yidhaahdo Dubbad, Suldaan Dubbad baa la yihahda. Habeen iyo maalin miidiyuu fadhiya, wareerlihiinan lamay, wargod baad ku socotaan, war reer tolkayow jooga. Eegey, ma waxa weeye ilaa il iyo baal la qaado oo dhagaha waxa weeye loo saaro ay salbabakhaan mooyaane waxba ma maqlaan. Kaa dhagaha xun ee dhagaha qalqallooca maalin dhaweyta waa caytamay. Huwaney, huwan haddaanu nahay, qaawan baa tihiin, qaawan, qaawaney, qaawan. Saaka soo inta lagu qaawiyo laguma urayn. Huwan waa qof dhar gashan wey, waxbuu huwan yahay. Laakiin qaawan saaka dhagaqalloocow, saaka maxaa ku hadasha oo dhaawaqlahay? Yaa tahay? Habar Jeclo, maxaa soo doonta? Wallaahi walaal garan maaye. Saasaa tihiin. Waryaadhahe, labada orod kala daaye, labada orod kala daaya, ama orodka hore daaye ama fadalka dambe, labadaa midu daaye. Annagu bartaasaanu idiin fadhinaa. Ilaahay baanu ugu ballan galnay eriyada iyo degaankayga haddaad soo gashaan inaanu aakhiro idiin durno. Walaada eegi, garasho ma lihidin, caqli ma lihidin, damiir ma lihidin, diin ma lihidin, waxba ma maqashaan. Eegey, marka laydin qabtana luuqadkaadaad ku hadashaan. Qaawan, qaawanay, waxaa inoo ballana baan kuli anagu oog iyo Caynaba daqiiqad baan kusoo geli karnaa, kusoo afjari karnaa, laakiin maatadaa qaxaysaanu diidayna. Dad islaama oo tukado, Ilaahay yaqaan baanu. Balaada eegey ee qaawanay, soo soco siraaday. Anugu waxaan ku ballan qaadaya dharka inaan kaala baxo, muqmada kaa reebto. Eeg, waxaas waa joog muqmadaa, xitaa joog muqmada baan ka furanay. Bal waxa ila daawada, waa muqmad.
Baanu ka diirannay. Joogagii baa saaran, waad aragtaan joogagoodii. Halaasay weeye, afkaa lala taagay.
Waa muqmadii Qadanqaran, gabadhii xoogga weyneed Qadanqaran, muqmaday soo dumaashiday Qadanqaran, muqmaday soo jartay saaka, iyadana waa halabsan. Maxaa hadhay? Maxaa idin hadhay? Soo socda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan idin ballan qaadnay mid jaban iyo mid jiisa in laydinka dhigo oo waxa weeye xabsiyo idinku gurno, qaniimo soo wada qaniimada.